Odayaashu waana soo sharfeen, Ilaahay ha sharfo, iyo dhalinyarada iyo inta meesha maanta noogu timi. Waxa laga wada hadlayaana waa wax danteenna ah. Qofna wax gaar uu ka rabaa umalayn maayo inay jirto. Waase loo bartay meelaha niman dheereeya oo meelaha tagtaga oo awal meelun baaba lagu ogaan jira, hadda aada moodo wiig gudihiis inaba isu wada marayaan Hargeysa iyo Garoowe iyo ma aqaana inay Jigjigana gaadhaan, laakiin kolley nimankan anigu arkayay kuwaa nagaga tegey oo lagu sharfay Hargeysa oo la dhaqaaleeyey oo fariimo la faray oo Hargeysay ka tageen oo meeshay Buuhood la aadi lahaayeen wala Garoway tageen, Garoway hadda ka yimaadeen oo Buuhood la soo aaday. Mayan ku calool qushuqusheen? Waxaa yaab kale niman odayaalaho, nin 80 jira, 90 jira oo saa yidhi. Waa waxyaalaha un waktigan la socda iminka iyo burburka mujtamaceena aan ku sugannahay. Hadalka nuxurkiisu waxa weeye wadahadallaa socda. Somaliland baa Khaatumo wadahadalla kula jirtaa, waxay la dhuundhuumanaysana maaha wax dastuurka Khaatumo ay leedahay uu fasaxayo. Shir kastoo aan isugu nimi waa wax go-aanada la wada qaatay. Kuwii ugu dambeeyey magaalada Ballicad guddiyaanuba u saarnay howlahaas, ummaddana waa u bandhignay. Ciddii xitaa aan ogolayn Somaliland oo talow xaggay noo wadaan, xaggay noo wadaan. Aniga Xamar markii iigu wardambeysay waxaa la yidhi oo madaxweynihii markaa dalka xukumay yidhi, habka federaalka ah ee Soomaaliyeed ee aan anigu madaxweynaha u ahay, maalintuu saa lahaa waxaanu wada joognay Cadaado, waxaan uu ka qayb galay anna aan goobjoog ka ahaa caleemasaarka madaxweynihii markaa Cadaado loo doortay, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Shirkaasu wuxuu ka yidhi, maasha Allah, walilaahi alxamd, haddii reer Galmudug ay ogolaadeen inay maamulkooda wada samaystaan, waxa hadda uu noo hadhay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka labadaasuna ay isu tagaan, habkii federaalka waa dhammaaday. Hadda laguma khasbin, laa ikraaha fidiin, laguma khasbin, laakiin madaxweynihii Soomaaliyeed ee dadkan reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay u dhimanayeen 25kii sannadood eena soo dhaafay, meel midnimada Soomaalida loo dhinto, qarannimada loo Soomaalida loo dhinto, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa jirta. Xamar ma ogolaan, ma qirin, abaallaawayaal bay noqdeen. Ammaanadii guudee loo dhiibtay nimankay ahayd in ciddii u dagaalamaysa inay ku taakuleeyaan oo ugu hiiliyaan yay ka hiiliyeen. Khaatumana meeshay maanta taallo, wixii dastuurka ku yiilay, dastuurkii markaa jiray ee haddana aan u malaynaya in lagu dhaqayo Xamar, waxaa ku taalla 2 gobol iyo badh wixii gaadha inay maamulkooda samaysan karaan haddii dadku isu yimaadaan, ummadda meesha ku nool. Waa run, gobollada markaa laga hadlayay 18kii gobol bay ahaayeenee bishii December 1990kii jirtay. Hadda la jiibshaano bannaan, waxa qura ee lagu dabiqay waxay ahayd Khaatumo. Dee gar Ilaah bay leedahay. Xamar anoo madaxweyne Khaatumo aan 8 bilood joogay, waxaan u joogayna bal hubi intay ciddan ma fardi baa waxaan aan ogolayn, ma baarlamaan baan ogolayn, ma prime minister baan ogolayn, wax ogol oo u hiiliya oo kuwa ugu fogna waa abtirsiinada lagu tawxiidsanayo ee dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay ay ku tawxiidsadaan, kuwaasaa ugu fogaa. Waxaa noo hiilinayay ee golaha baarlamaanka iyo golaha muxuu ahay meesha golaha wasaaradda waxaa ka hadlayay dadaanan abtirsiino shuqulkan, laakiin arkayey Dadkana waxay yihiin taariikhdooda ogaa, waxay u dhimanayaan haddana ogaa, waxa shuruudaha laga rabayna inay ka soo baxeen, oo cid Soomaaliyeed oo intii Taleex isugu tagtay dad kale oo Soomaaliyeed intaa in leeg isu tegay ma jiro. Ciddii ku tidhaa waa hadoof, waa waraan waxba ka jira. Isimadii dadkaasu lahaa oo dhan baa isu tegey. Cuqaalkiibaa 70%, 75% joogta. Culamaa udiina aan salaanta islaamkaba si fiican isaga qaadin oo kala duruq ah yaa isugu tegey. Masaajidadii qolyaha kantimo weynta qaadiriyada yaa qolyaha itixaad ama ictisaam noqday ay jimcaha ka khudbaynayeen. Meel kaloo Soomaaliya ay ka dhacday ma jirto. Midnimaday dadkaasu tuseen iyo koritaanka iyo hankay dadkaasu leeyihiin in loo qiro Xamar waa lagaga bakhaylay. Waxaan u malaynayaa Garowana raganimoba waxayba u haystaan in reer Sool iyo Sanaag aada cagta aada saartid. Waxay ku andacoodaan oo Kismaayo iyo meeshan la yidhaaho Jigjiga ay la tagaan, hadday reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland ka baxaan, Puntland baa burburaysa. Oo awal markii hore maxaa lagu dhisay ku taagnayd? Waxa ay Puntland ku taagnayd macnaheedu ma wuxuu noqday waxaygiya waxaagaba anigaa leh, waa libaa hadda la yidhi weeye. Dad badanoo la sheegayo aan meesha miri qabinna waaba lagu sheegayay. Waxaan anigu odhan lahaa, war annaku dantayada meeshaanu u aragna dantayadu inay gashay, cidna ugama fasax qaadanayno, cid ugama fasax qaadanayno, viisana uga qaadan mayno. Inta aan wakti gelinay intii Khaatuma jirtay intaanu gelinay Puntland, Somaliland ma aanan gelin. Haddana gaaladaa waxay tidhaahaa yaxaaska, halkan yaxaaska inaku webiyadeenna dhulkan ma jooge, yaxaaska waxay yidhaaheen wuxuu arkayaa wax webigaa ka gudbaya, markaasuu ku soo ordaa, isagu hoos buu marayaa, markaasuu iska sii ilmeeyaa, isagoo ooyayaa la arkaa. Wuxuu u ilmaynayaa oo ku faraxsan yahay wuxuu cuni doono, laakiin wuxuu iska dhigayaa wallaahi geerida iyo dhiigga iyo waxaas waxa aan ugaadhsaday baan usii barooranayaa. Crocodile tears baa af Ingiriisiga lagu yidhaahaa. Crocodile tears meesha aanu ka haynaa waa Garoowe, waa Garoowe. Maamul ay leeyihiin oo dhulkan raad kule ma jiro, ciidamo ay leeyihiin kuma jiro. Midda quray ku leeyihiin budgetkooda, lacagta ay u quudhaan, waa odayaal ay u gacan haadiyaan oo marba meel ku shiriyaan oo marba haddana dib loogu noqdo kitaabka abtirsiinada. Waroy kitaabka abtirsiinada anigu horaanba warkiisa u sheegay, haddana ku noqon maayo. War abtirsiinada anigu ma hubo. Gaaladu hadda waxay keentay Maraykanka, haddii nin Maraykan joogaa yidhaha carruurtaydan keenayaa, dhiiggaa la qaadaa, DNA daa la qaadaa, dhiicaanka walle kuwaa dhiiggooda in la qaadaan anigu jeclahay, la-annoo say noola dhaqmeen iyo intayna yeeleen nimankaa waa isdilay Somaliland, dad badan iyo qubuuro badan ay dhulka waa yaaleen, laakiin dhaawaca political damagekay nimankaasu naga iyakuna isgaadhsiiyeen. Hadda iyakoo annaka halgaataa nala maagan yay iyaku isgaadhsiiyeen, waana tay la dhutinayaan. Waxay Xamar kaga soo dhacay iminkana waa tay la udulubayaan, meelaha la warwareegayaan. Waxaan anigu hadalkayga ku soo ururinayaa, Somaliland wadahadallaa naga dhexeeya, meel fiicanna waaba la soo gaadhsiiyey. Annaku haddaanu Khaatumo nahay, waxba dhulka nagama yaaliin. Somalilandta annaku war ay soo dirtay TV-ga kama dhegaysanayno. Waxaanu arrin culus baa taalla. Shalaan arkaya barnaamij TV-ga laga sii daayey, bal isaga haddaanu Khaatumo nahay waa ka shiraynaa. Wax aan ayan ka muuqan dowladnimo, wax ayan ka muuqan odaynimo yaa meeshaa lagaga dhawaaqayay. Waase ka jawaabaynaa, jawaab munaasibana waa siinaynaa. Waxaanse sii horraysiinayaa Shirkayagu wuxuu ahaa bisha 10-keeda Julaay, Burcuuna ahaa. Annagaa ku wada heshiinay, iyaku kama bixi karaan. Hadday ka baxaan, wadahadalladii oo dhan bay ka baxeen, dibna uma dhigi karaan. Shirku wuxuu noqon doono aanan ku heshiina ma noqonayo. Waxaan markaa odhan lahaa, war bal haddii kuwa meeshaa idiin jooga oo le dhulkan aanu u dhalannay ay tahay in lagu maslaxo, in lagu masaajeeyo, war waa shaqaalihiina kuwaas. War waa ka ku qariya qariya guncad. War Faratoon waa ka xishoonnay, war fardi ahaan baan uga xishoonnay, wasiir ahaan baan uga xishoonnay oo wasiirka arrimaha gudaha yahay. War isagu waxaanuu marba la soo taagan yahay Khaatuma ma jirto, waa Cali Khaliif iyo afar. War isagu yuu haystaa? Isaga Siilaanyaa magacaabay, Siilaanyuu mushahar ka qaataa, wuxuu watana ma naqaan. Fardaha booloogu garoonka isku arkaan, soo maaha? War dadka Laascaanood iyo Ceerigaabo laguma xidhxidhayo, la'anno war gacmihiisaa yaryar Faratoon qoraxda kuma qarin karo. War dadkanu waa tashadeen, war ummaddanu danteeda way taqaan. War Laascaanood hadduu shacbiyad ku haysto, ballan ha qabto, maalinna ha qabto, isagu dadkiisa maalinta ha soo saaro, Khaatumana maalinteeda ha soo saarto, bal ha la arko. Markaa anigu waxaan ku kalsoonahay, war odayaashiisa qoyskiisa ma hayo, Soomaali kale iyo dad kaleoo Laascaanood degan iska daa. War hebel iyo hebel iyo war garaadkiisa ma hayo, oo caaqilkiisa ma hayo, oo xildhibaanadiisa ma. Waxa uu leeyahay Khaatuma waa afar qof ee intuu ruqruqaansado marba dhinac dayo uu leeyahay Khaatuma ma jirto. Hadda isagaa la magacaabay ee ku meehanaabaya Bristol ee mushaharka hadda ku qaata, yaa wuxuu iska dhigayaa oo dad u akhriyaya. War dadkanu waxaad ku fadhida iyo waxaad tahay ina Xaaji Maxamuud Xiirow, waa ku daynay, waa kuu xilqarinnay, laakiin alamtaraad soo dhaaftay, kaana akhrisan mayno. Waroy Khaatumo adigana kaaga qaadan mayso. War Somalilantaa ku magacaabatay yaa danteeda u aragtay inay Khaatumo la hadasho. Hadday iyaku adiga kugu masaajaynayaan oo ay rabaan, iyaga laftooduna gameka cayaaraynaa waa arkaa, gameka cayaarayaan waa aragnaa, gameka cayaarayaan waa Khaatumo ha la jilciyo. Khaatumoo liidata khasab ha ku noqoto waxaynu waraaq ugu qoraynaysa. War haddii qof qura fardi uusan la socon, walaanan u saxeexayn waxaan dadka dantooda ahayn, waxaan dadka dantooda ahayn ma saxeexayno. Yaasiin Faratooniya waxaa lamidkiina masiirka dadka kama talin karaanba, kama talin karaan. Ciddii dhegaysatana iyaga cirka roobka og. Anagu waxaan odhan lahaa, war wadahadalladaa cidina naguma khasbin, annakaa rabna, annagaa dantayada ka dhex aragnay. Ilaa inta aanu ama ku quusanayno ama aanu waxaanu ka rabno ka gungaadhayno, annaku si dhab ah oo daacada yaanu arrintaa uga shaqaynaynaa. Dadka yagana warkaan u gudbinaynaa waxa weeye, war taageera wadahadallada, wadahadallada danteennaa ku jirtee taageera. Wixii meesha aanu aragno ee aan inoo cuntamayna halkaasaanuba ku diidaynaa. Wixii ay u muuqato rajana gelinayana xitaa ma qaadanayne, dadkaanu tala ula soo noqonaynaa. Dadkay u taal hay-adahan dastuuriga ee Khaatuma leedahay ee golaha baarlamaanka, ka golaha sare dhaqanka, shacabkaanu ula soo noqonaynaa. Waroy xagala geel wax gunti la qariyo ka weyn. Arrintan annaku saasaanu daacad uga nahay, ammaanadaasna dadka iyagaa noo dhiibtay, iyakaanuna mar walba mar walba kalana tashanaynaa. Shirarkan oo kale ee maanta dhacaya waa kuwa aanu Hargeysana markaanu ka nimi ku soo ballannay dadkii in la wargeliyo, in loo warramo, in shirkaa Burco laftiisa la taageero. War intaa wax dhaafsiisan haddana malihi, magaalo kalena kamaanan odhan. War annaku games iyo xoogaa maaragtay aan meel fog tegaynin. Muxuu ahaa, waa nin maalin taliye ah Yay dadku odhan jireen iyo nin aaya taliye ah. War maalin iyo game yaroo meel lagu qayilayo ama maxay ahayd fadhi ku dirir ah oo la rabo hebel baa sheekeeyo, hebel baa saa iyo saa yidhi. War arrintanu hebel meel lagu qayilayo maalin iyo fadhi ku dirir ka weyn waa aayaha dadka kan. Waa laga yaabaa 50 sano, 60 sano ka bacdi wixii halkaa lagu qaato ama lagu go'aamiyo inay dadka ku yeelato, raadkeeda ku yeelato. War kuma degdegayno. War waxaanu annakoo miyir qaabna aanu qaadan weynana laguma khasbi karo. Waxaan leeyahay Somalilandna leeyahay, iyakana waa ku dhex odhan doonaa, waroy horaad u aragteen dantiinna inay ku jirto Khaatumo inaad la heshiisaan. Haddayan ku jirin dee idina wakhti ha iska lumina, anana naga luminina. Annakuse ballankaa aanu qaadnay iyo hawshaasaanu u aragno yaanu 100% weli ku buuxna, aanu cidaanu uga fasax qaadanaynaana ma jirto. Intii wada hadallada aanu bilownayna dagaallo hore aananba ugu jirin oo ama dhexdayada ah ama meelo aanan kaba filayn in dagaalna lagaga qaadana lagaga qaaday. Waxaana keenay wadahadalka aan Somaliland la gelayno. Haddana dhib kasta iyo lahan kasta ha keento, annagaa ku qanacsan. Wixii political costs ay leedahay na waa diyaar baanu u nahay inaanu ku bixinno. Waxaanuna ku rajo weynahay meesha anigu waxaan islaa maamur gaamuray oo 25 sano ah weeye, oo wixiisu u dhisan yihiin oo raggiisu u dhisan yahay oo aragti midaysan xitaa kuwa ka socda ay leeyihiin. Waroy waxbaa shaki naga galgalay hadda, waxbaaba shaki naga galgalay, laakiin waa ugu dulqaadanaynaa la'anno wiilkii iyo aabbihii geeloodiioo lumay mise la dhacay raadkiisa ku jooga goor kaliila oo show dhurdo badanna meesha lagu sheegay. Yaa wiilkii wuxuu yidhi, "Aabbow, meesha kululaa." Odayga wuxuu yidhi, "Geylanda raadkiisaa maray meesha, waa danteennii baa meesha tan taalla." Iyadaanu saa u rabnaa, aan dul qaadanno, ha loo dhabar adaygo. Shalayto waxaa magaalada Garowe ka ambabaxay afar isin iyo nin la yidhi aabbihii buu matelaa. Shantaa isin horena waa joogay magaalada Xamar. Anuu ka hor dhici maayo, ka hor dhici maayo, bal laakiin waxay isimadu ay kuwa intaa isu tagtay, bal waxay yidhaahaan iyo waxay go'aamiyaan iyaka iyo rag kaloo meesha jooga, bal hadda aan u dhiifoonaano, oo hadday tale inagu soo kordhiyaan. Anigu talada dadkanu leeyahay Xamar laga raadinayo waa yaabbay, yaabkayba leedahay, laakiin waraad baynu u tabaalaysannahay. Xitaa hadday yidhaahaan dantayadiibaa Cape Town South Africa ah oo haddaan reer Sool iyo Sanaag iyo Caynahay Cape Town baanu aadaynaa, adeeryaal u daaya ha aadeen, laakiin waxa ay ku dhawaaqaan ama la soo noqdaan dee aan ogaano. War wax waxaan loo adkaysan karayn baa jirta. War isimadu golaha sare ee dhaqanka waa hay'ad ka mid ah golayaasha dastuuriga ee Khaatumo, iyakoo isu dhan waxay go'aamiyaan mooye, nin keligii meel iska foodhfoodhiyayaa oo odhanayaa saa iyo saasay noqonaysaa, war dastuurka kuma taal. War wax danta dadkana nin kuma tala bixi karo. Dhulkan dadku leeyahay nin keligii kuma tala bixi. Hadda way dhacdo, hore ugu tala baxeen. War haddana taasay rabaan inuu yidhaaho anaa ka talinaya. Min ayna laka haadaa? Yaa kuu dhiibtay mas'uuliyaddaa? Yaa ku siiyey? War Khaatumo ammaanadaa waa loo dhiibtay, dastuurkay ku taal, shirkaa lagu qabtay Taleex. Waxaan u malaynayaa 5 sano, 6 sano, 5 sano iyo bar meelaha hadda waaba tahay. Micnaheedu waxa weeye halkaa waxaa lagu heshiiyey dastuurna in la yeesho, hay'ado dastuuriyana markaa la sameeyo, kuwaasaa hawsha gacanta inoogu haynaya. Laba arrimoodun baa muhiima: wax dastuurkaa ka baxsan ama ka soo horjeeda dee waaba xaaraan. Midda labaad, war waxaanu wakti bay kala leeleeyihiin. War xukuumaddan anigu aan madaxda ka ahay ee lagu dhisay Saax Dheer, bishan soo socota August yay 3 sano jirsanaysaa, 3 sano markaasay u dhammaanaysaa. Hadda waktiga loo qabtayna waa 4 sano.
War haddayna inqilaab ahayn, hadduusan wuxuu inqilaab ahayn, ilaan askartu cidna amar kama qaadato. Hadday yidhaahaan waddanka waa qabsanaynaa, dee way qabsadaan. Dowladdii joogta ama 6 bilood ha joogto ama sanad ha joogto ama 3 sano ha joogto. War cidda wax inqilaabaysaa askar ma aha. Inqilaab baana dadka qaarkood wadaan. Shirkaa Xamar baa laleeyahay bay ajandada ugu jirtaa. Maamulkii hore waa marin habaabay, waa bedelaynaa. Dee dastuurkeena khudbasireed kuma taallo. Dastuurka adeeryaalo khudbasireed kuma taallo. Awoodda cidda leh waa bedelaynaa. Hadday xitaa yihiin maaragtay dad isbiday oo qaarkood ku abtirsanayaan G11, qaarna yidhaahaan isimaanu nahay, hadda waa afraad. War ma bedeli karaan. War waa inqilaab. War horey isugu dayeen. War ninkii tala haya, ninkay waxaan daacadnimo ay ka tahay, war nimankaa halkaale waxaanu nahay guurtida Khaatumo. War bal guurti kuwii aan lagu caano shubtaaba lahayaaye. War nin Maraykan jooga oo isagu isdoortay oo aan u malaynayo tobaneeyo qof ah yaa waxay rabaan waxay dastuurka ku baabi'iyaan. Waxay rabaan inay maamulkan oo hore isugu dayeen ku beddelaan. Hadda weliba lama hubo xitaa markay beddelaan inay iyaku iman doonaan oo halka joogda wallaan loo hubin. Ee kuwaanu annaku u dirsannay, hebelow iyo hebelow iyo heblaayaan u dirsanaynaa weeye. Aad baad u mahadsan tihiin. War Wirwir intaan doonaan joogayaa, haddaan doono iyadaanba u soo guurayaa, cidaan uga fasax qaadanayaana ma jirto. Wax weyn baa ina helay. Maalin dhoweed waxaan tegey magaalada la yidhaaho Goljanno. Run ahaantii warka laguu sheegaa oo weliba hadda aan boqorayne badanaaba afka lagaaga sheegaa, sibaad mooddaa inaanan u dhaadin. Dhowr baanu ku tagnay, wasiir oo Maxamed Cali Bashiir iyo Kayse iyo dhowr baanu isku raacnay. Magaalada waxaan runtii ku arkay magaalo aada iyo aada iyo aada u tabaalaysan, roobkii uusan helin, markii horena berkado badan lahayn, laba berkadood baa xoogaa salaan salaaniya wax u galeen. Waxa iigu naxdin badnayd caruur yaryar oo marka kambeynada la wado malnutrition ama nafaqa la'aan sawiro laga qaado, kuwii oo dhabah yaan magaalada ku soo arkay. Runtii aada iyo aad gabadh aada u caqli badan oo aftahamo ah oo dadaal wadda inay meesha ka dhisto MCH yaa iyana oyday, annana naga oyhin gaadhay. Waxay sheegaysana wax la taaban karo, caruurta iyo haweenka dadka maatada ah ee u soo guuray dhulka ay xoolahoodii ay ka baxeen. Meelo badanna waaba kala hadhadlay. Wuxuuna maaha maalin wax lagu soo tuuro. Warree Wirwiro waa kaysaaba sheegaye. War bal deris wanaagay ka mid tahay ee diinahoo dhani sheegaane. War bal meeshaa la yidhaaho Goljanno bal soo eega, bal taga. War tegistiinu xitaa waxay xoojinaysaa fekerka ah oo meeshan dhibaata ka taalla, mudnaanna in la siiya. Haddaynu reer Khaatimo oo dhan nahayna, meeshaasoo kale ee biyo la-aanay hayso, ee xanuunkii hadda waaba yaraaday, laakiin nafaqa xumo sugan ay ka muuqato. Dee haddaynan inaku isu naxin, waa arrintaa inay bal reer Wirwirow iyo magaalooyinka kaleba waa ku boorin lahaa in la tago, iyada iyo meeshii kale lamidaba.